Soomaalay salaan, ubadkaagu maalin buu hilimaadkaaga baahan yahay. Waa maalintaad guursanayso qofka aad nolosha la wadaagayso, diintiisa, dhaqankiisa, akhlaaqdiisa, adduunye Allah hayee, meherka oo shaacsan oo dadka oo dhammi og yahay inuu ku qabo. Halkaa waxaa ka soo bixi doono ubadaan shaki ku jirin oo la odhanaynin si luuqa buu ku dhashay. Hadda waa marka koowaad. Haddana waxa weeye marka labaad, adigu markuu ku leeyahay, "Walaal, waan ku guursanayaa, waan ku jecelahay, laakiin xaaskaygii hore way suuxaysaa hadday maqasho, isqari." Haye, aad leedahay, maxashkaad soo khaawisaysay? Maxaad u dhukusaysay? Dhaban iyo dheeh baad leedoo daayar baad tahay, maxaad guurkaagii u muujin weyda? Ilaahay baa arsaaqdaaye. Waa midhka kale. Nimcaan Hillaac wuxuu ahaa fanaan Hargeysa daasadaha iskaga garaacda, laakiin gabadh dibadda joogta ayaa la isbartay. Intay guursatay oo si sharafle ku guursatay ayay weliba, maxaanku idhahdaaye, Ilaahayna awlaad ka siiyeen. Hadday maanta cidi qayliyayso, xaq markaynuu hadlayna in iyadu qaylida yahay, because daaraddeedii baa loogu tegey oo ninkeedii baa lagu cidhiidhiyo loogu tegey. Miyaad ka maqashay qaylo? Miyaad ka maqashay iyadoo Nimcaan eriday, iyadoo is haystaan? Miyaad ka maqashay? Runtii waa eday, waa lagaa badiyey. Soo maad garan? Midda kale, inankaagii baad kaftanka ka xidhay oo berri ka maalin maqal iyo muuqaal daa waxaani tirmi maayo. Adoo xabaal ku maqan, isaguna uu xilli gaadhay, ayaa la odhan doonaa, "Waar waa kii istaawa adigoo aabbaha la baryaya," ayaa la odhanayaa. Hadda soo maad garan? Iminka telefoonkii iyo wixii aad ku wada hadlayseen, aad isku beerlaxawsanayseen, inaad noo soo bandhigtaana adiga sharaf darray kugu taho. Dee cid waliba hanshaashaqaa way wada leedahay. Soo maad garan? Waa midhka saddexaad. Maalintii Nimcaan Hilaac xaaskiisa reerkoodu uu Habar Jeclood ka soo jeeda la dagaalamayay, ee dhiiggooda uu warayay, magaalooyinkooda uu burburinayay, xitaa adeerkaa Faysal ay gacanta ku hayeen, qabteen, qafaasheen. Heedhe, Nimcaan Hilaacde wuxuu garab taagnaa xaaskiisa reerkooda. La soco, adiguna sariirtaadu jiiftayoo wuxuu ku lahaa reerahaasi waa cilaaj. Bal damiirkaaga isqiyaas. Soo maad garan? Maalintii tolkaa la googoynayo, la gowracayey, ee Nimcaan Hilaacna ku faraxsanaa, ee maxaanku idhahday, Xabashi bay caashiqeenta uu ku hayey. Nayaae, ninka nasabkaagii saa u caayaysaa damiir ugu yeelatay eed hoosta uga gashay. Midda labaad, maanta gar aad u qaylisaa meesha ma taallo. Soo maad garan? Naagaha 10 baa laga dhalaa xitaa bilaa meera, markaasay korsadaan, markaasay xitaa welada wara tagaan. Maanta inaad inankaagii midho qaldan u beerto oo berri ka maalin kaftanku ka xidhan yahay, aad baan uga xumahay. Soo maad garan? Waa midhka labaad. Marka naagidee nin guursanayso, dee keligii ma qabo, tol baa qaba. Naagta haddii la arkay iyada oo da'yarah oo nimaan qabin uu afkaa ka dhundhunkanayo, heedhe, ninka halkaa dhunkaday daaqadii hoosena wuu gaadhay unbay.